Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in ay dalka Soomaaliya kala shaqayn doonto arrimaha gaadiidka hawada iyo duulista rayidka ah ee hawada sare, ee xilli muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf xooggan oo la xidhiidha arrimaha maamulka hawada sare uu ka dhex taagnaa dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Safaaradda Shiinuhu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa qoraal ay maanta ku faafisay barteeda X ee hore loo odhan jiray Twitter ayaa waxay ku sheegtay in safiirkeeda Soomaaliya u fadhiya uu la kulmay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada sare ee Soomaaliya, iyaga oona ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta Soomaaliya iyo Shiinaha ee dhinaca hawada sare. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in wafdi uu hogaaminayo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya uu kulan la qaatay wasiirka duulista hawada Soomaaliya, kaasi oo xoogga lagu saarayay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xoojinta iskaashiga dhinacyada hawada sare, iyada oona uu wasiirku sheegay in Shiinaha iyo xukuumadoodu ay uga mahad celinayaan dowladda Shiinaha taageerada joogtada ah, isaga oona sheegay in ay wasaaraddu diyaar u tahay xoojinta xidhiidhka farsamo iyo horumarinta adeegyada duulista. Marka laga yimaado hadallada labada dhinac ka soo baxay, waxa ay wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dalka Shiinaha ka uga taageerto maamulka hawada sare oo ay isku khilaafsan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkani dhex maray Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay go'aano iyo awaamiir dhaqan galay 11-ka bisha Noofembar ee sanadkani 2025 oo la xidhiidha in diyaaradaha aan ogolaanshaha ka haysanin hawada sare ee Somaliland aanay soo mari karin hawadeeda, iyada oo uu wasiirka duulista iyo hawadu maalintii shalay ahay sheegay in 40% diyaaradaha hawada sare isticmaala ay u hoggaansameen awaamiirta Somaliland soo saartay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay ku soo biirtay dagaalka siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oona si toos ah ula safatay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.